Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii kulanka abwaanka ee aad ka daawan jirteen KNN TV, KNN Radiona kala socon jirteen. Asbuucla ahaa oo aan maalin kasta abwaankii ama gabayaagii ama hal abuurkaan aragno aan idinkugu casuumi jirnay. Waxaa markii saddexaad noogu marti qaadan maanta abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane, gabayo caaqiba leh oo ciddii dareen ka qaadanaysa ama wax ka dhuuxaysa macno lehna waan ka qabanay, haddana waan ka qabanaynaa. Soo dhowow, abwaan Qorane.
Bismillahi, alxamdulilah, waa dhoway Axmed abwaane, waa dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabayadaadii faraha badnaa, micnahana badnaa, waxaan jeclahay maanta inaad noogu bilowdo gabaga Midnimo la yidhaahdo, oo aan isiri Soomaaliduna waxbay ku leedahay, waana ka gudan wen yahay oo cid kale iyo ummado kaleu la deeqa. Gabagaa taariikhdiisii iyo isagiiba nooga sheekay.
Axmedow, gabaygaa haddaad wax iga weydiisay, horta gabayga dhalashadiisa waxaan kala aanan kala hubin inuu ahaa 95-kii iyo 96-kii. Waxaanan labadaa mid ahaan baan ku danisanaya, waa iska ilowshiyo, wixii baa iska farabatay markii waayihii farabateen.
Oo aad iyo aad.
Laakiin ereyga gabayga dhalay wuxuu igu dhashay 94-kii.
Nacam.
Maalinbaa burburkan dee caalam islaam ku dhacay iyo Soomaalida gudaheeda iyo wax walbaba waxyaabahaas.
Dhinacyadii oo dhan markaad dhugatay meel walba.
Ayunbaa waxay usoo dhacday ereyga odhanaya: "Haddaan mowdka lama baajiye eh mahad ku noolaado, muslim oo dhan waxa ii mabda'ah inaan mideeyaye, macquul maaha Soomaali waa kala marayna." Ereygaas horta gabayga dhalay.
Aad iyo aad. Adoo muslim u socdaa reerkii yaraa isdiidan yahay.
Isdiidan yahay.
Aad iyo aad, waa erey weyn, erey weyn gabay.
Gabaygaas ereygaas horta dhalay. Ereyga waan iska haystay, dabeetana aduu kaasaan ku bineeyey aakhirkii. Markaa labadaas noo isaga mid ahaan buu gabayga iga soo go'ay oo soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Kolley sidaynu garanayno dee xilliyada tan imika isdaba socday muslimiinta guud ahaan iyo Soomaali gaar ahaanba dhibaatadu ama mid khaarijiya ha noqoto ama mid daakhiliya ha noqotee waa guda ballaadhnayd.
Nacam.
Qof kasta oo dee damiir iyo damqasho ku jirtaana waxaan filayaa inuu ila qabay warwarka iyo walaaca.
Nacam.
Ummaddana mar haddii waxaa la yidhaahdaa markaynu dee caqliga saliimka ku xisaabtanno, faragelinta shisheeye haddii aanay fulin gudaha haysanin ma shaqayso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay hirgashaa marka gudaha
laga caawinayo.
Laga caawinayo, cid fulinaysa loo hayo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaaba aynu markaa markhaati dhammaanteen ka ahayn. Waxba kusii dheeraan maayo. Ummadaha waad aragtay oo dunida maanta jira, dadkii jajabay ee kala googo-ayna waa guul daraysteen, dadkii midoobayna waa guulaysteen.
Waa sax.
Waxaynu ognahay maanta tusaale ahaan duwalka Carbeed dhowr iyo 20 dowladood baa loo kala jiro, gumaystaa googooyey.
Waa sax.
Xariijimo yara gumaysigu jexa baa gaar laga hayaa. Halka haysoo dhaafin, dalba dal baa lagaga duulaa.
Mashquul ku tahay.
Haa, inaguna sidaasoo kaleynu nahay. Markaa waxba kusii dheeraan maaye, waa wax dee bulshada u wada muuqda wixii waxgaradeh. Gabaygii baynu iska bilaabanaynaa.
Muxuu yidhi?
Waayahay, gabaygan marar dhowr goor horena waa duubay, mar uu maqal iyo muuqaal ahaa iyo mar uu maqal ahaa, labadabana waa laga helayaa baraha bulshada. Bal maantana markii saddexaad ayaynu isku dayeynaa. Waayahay. In muddo ah Xuseenow ma marin maayadii gabaye, xogtaa nimankii iga maali jiray way milshiyayaane, wase maalin ciidoo bulshada sharaf ka muuqdaaye, anse muruga mooye farxadii iima soo marine, waxaan golaha uga maagayaa qariye muuqayga. Ninkii aniga ila mowqifihi wuu imaha garanne, ma magoolo geedkuba haddaan dhibicu maanshayne, markuu milayga roobaad galo uu mariyo daadkiisa, manka iyo caleenta isbeddela waad u muhataaye, anna waxaan magaabaa kolkay laabtu murugtaaye, maqaamaha adduunkiyo haddaan falagu ii muuqan rag baa ararta miidaamiye eh wuu miyiriyaaye, munkar ku hadli maayiyo waxaan mimilga ahayna sidii ceel masna ah oo dadkii maalku ku arooro. Wacaawadaan maaxan jiray maalin iyo leyl, wacaawadaan maaxan jiray maalin iyo leyle.
Sidii maranti lala guursaday oo madax wareeraysaa, in dhoweyd madluum iyo kurbaan meel la taagnahay, haddii qeybka la i muujiyo, in dhoweyd madluum iyo kurbaan meel la taagnahaye, lama mahadin horarkii mirdhacay maalintii hore ee haddii qeybka la i muujiyo oon maanta garanayo waxaan gacalka kala maadin laa moosinkii hore ee afartaaha lagu mayracdee murugo waayeeldhe miro iyo mahigaan curtiye may arooriyaadhe murtidiiyo midhay xaajigiiyo macallimiintiidhe waa marad qabyaaladii haddaan laysmakeekiina iyada iyo maandooriyaha maalku ka idlaaday waa laba masiibo wallaan lagu macaashayne haddaanse mawdka lama baajiye eh mahad ku noolaado muslim oo dhan waxa ii mabdaa inaan mideeyaaya macquul ma aha Soomaali waa kala maraynaa.
Waa tahay.
Macquul ma aha Soomaali waa kala maraynaaye. Midh yaroo tusaale ah haddaan idinku maamuuso raggan dunida maabka u sidee laga mildhaa waaye ee inay khalqiga maamulaan muhatay laabtoodu Maraykan iyo Ruushba ugu mudan uguna muuq dheer, iyaguba wax badan bay muteen. Maanta saan nahay mashaqiyo dib soo wada mare iyo qabiyo maandhaafe muddo aan yarayn bay hortii murugsanayeena ha yeeshe rag lagu meel maro oo miiganba u kacay dadkuna waa maqaafiyo mijo iyo qaar waxa maamula ee mayalweynta xaajada markii midigta loo saaray mugdigii ilaysbaabad. Dadkuna waa maqaafiyo mijiyo qaar waxa maamula ee mayalweynta xaajada markii midigta loo saaray mugdigii ilaysbaa bedelay maalma dabadood. Midnimiyo ismaqal bay gadaal muruq ku yeesheen iyagoo iswada maagaya oo kala miroonaya nimankii qabiil waa margiye dunida, nimankii qabiil waa markii margiye cudurka maareeyey. Mathal bay adduunyada u yihiin muumin iyo gaale haddii gobolba meel taagan yahay lagama maagin.
Lagama maagin.
Masiibada naflaha maaruqda iyo laysarkiiyo miigga minawaar gurguurtiyo qawaas qariye muuqiisa milatari mabda'a xoojiya oo tooda marinsiiya berri wixii mushaaxiyo wixii irbadaha maaxaya maqaa musheekhdii cilmiga sayniska iyo muhandisiintoodu maqaamaha cadceediyo waxay samada meeraanba milatari maqaamaha cadceediyo waxay samada meeraanba madaar lagu caweeyey cirkay madal ku yeesheen.
Madal ku yeesheen.
Waxaanay Orobi mehahaysaa inay midowdaa Jarmalkii la kala maadin jiray dumiye mooskii miinada kuwii kala dhex dhiga kuma manaagaan. Ma badnee Tigreyguna qabiil midho yar weeyaan.
Miro yar weeyaan.
Mas-uul iyo nin muuqdiyo intii mari la dooxayay marna looma turin waayadii la isma hoobiyey. Meles iyo Mandeelaba markay taladu soo meertay Ma xusuusan wixii soo mariyay midabta koorkii, misna waxay ka doorteen inay magaca dhowraan.
Meertay. Aad iyo aad.
Haddii aanay midaysnayn shacbiya lama muquunsheen. Miidaanka goortii cabbaar mootarku isdhaafay ay murugtay mawjada colaadaad sidii maray.
Daad sidii maray.
Afartaha lagu meyracdo. Midh kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso, maantay khilaafaduu duntay lamidii roorteeyey ee gobolba meel loo jaray cadowgu maydhaame muslimiinta waxaa loo mulkiyey sida mayeedhaan ma tukade macsida xoojiyo horora mooyaane mukhliskii manaayale xilkaa laga maroojaa.
Laga maroojaa.
Waxa si cara maqaafaha ka dhigay laga muraadaysta iyo dunidu ugu maadsata maanta sida joogta waa madax jacayl iyo waxaan maragu baahnayn. Muluugta iyo amiirada mudkiiyo macashu weynaad madax kuma sifoobaane waa duul midiidinahe haddii ay midoobaan yuhuud kama mildhaaweyne ninba waxa uu meeltaal golaha inuu ka muuqdaa.
Inuu ka muuqdaa.
Macdanta iyo batroolka rabbigu meesha ku abuuray muslimiinta kuma xoojiyaan milcida hoostaale sidii igadh maqaarla kufrigu gorof ku maalaha.
Gorof ku maalaa.
Afartaha lagu mayracdo imay arooriyaadee mire iyo mahigaan curtiyo afartaha lagu mayracdo ee murugo waayeeldhe mire iyo mahigaan curtiyo may arooriyaadhe murtidiiyo midhe xaajigiiyo macallimiintii dhawaa marad qabyaaladii haddaan la ismakeekiine iyada iyo maandooriyahan maalkii ku idlaaday waa laba masiibo wallaan lagu macaashayne haddaanse mawdka lama baajiye mahad ku noolaada muslim oo dhan waxaa ii mabda ah inaan mideeyaye macquul ma aha Soomaali waa kala maraynaa.
Waa tahay.
Mid kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso magaaladan Hargeysa iyo Sool, Maakhir iyo Awdal, Muqdisho iyo Malkada Baydhaba Iyo mooska Beledweyne, may iyo maxaa tidhi intii maqasho weedhayda.
Maqasho weedhayda.
Marka hore Islaam baynu nahay meel ku wada nool.
Nool.
Madhab keliya baa leedihiin, mahad Ilaahay. Midigta iyo bidixdaynu nahay oo mataana ah. Inaan labadu kala maarmi karin waa midh la hubaa. Macsi waxaa dumar maryaha xooraya iyo waxaa agoon mowle. Macsi inay masiibadu ka timi madasha aafaysay, qof waliba markhaatuu ka yahay, muranku waa ceeb. Midh Kaloo tusaale ah haddaan idinku maamuuso, Etoobiya mushkiladii waddo iyo waxay maleegayso, makriga iyo khiyaanada maldahan, mala awaalkeeda munaafaqa manfaca loo luliyo, doqoni waa moog.
Muranku waa ceeb. Moog.
Waxaana nin meel aan dhoweyn wax uga muuqdaane martigelinta madaxdoonnada iyo qaarba mar u yeedhku mucaawina hadday idinla tahay waa muraad kale. Markay qaranka kala qaybiso ee la isu muhan waayo, maxabada axmaarka iyo kufriga loo mashxaraday iyo waxay iyadu maagan tahay waaba kalamaan. Markay qaranka kala qaybiso ee la isu muhan waayo, markadii Kismaayo iyo Berbera marimadiisa ele macnaha ee wadda waa inay dhab ula meertaa.
Dhab ula meerta.
Mingiste iyo Malle Sanawi iyo macangagii Xayle iyo Mililga waa inoo mase waa masaxante.
Waa siman yihiin, waa masaxanteen.
Muslim iyo kufaar baynu nahay muran dhex yaallaya, kuwa cadowgu madadaaliyo imaanka laga qaaday makastay ku maaweeliyaan, maaha tii hore ee ma ilaawin halasii mariya maalmihii guray.
Maalmihii guri.
Mudahanada iyo beentu waa meheradeediiyo Soomaali weyn oo mida oo meel u wada jeeda marna inaanay rabin waa ogyahay maanka toosan.
Maanka toosan.
Geyd mid kaloo tusaalaha haddaan idinku maamuuso, geygii maqnaa waa ogtiin maanta suu yahay. Maqaar saar dad lagu maalayo iyo tuugmiciin ma leh, kuwa maqala laga soo raraa kaga maqaam roon.
Kaga maqaam roon.
Kuwa maqala laga soo raraa kaga maqaam roon. Ninkaasi Xabashi maamulahayo imaanka laga qaaday madalooti maatada qasha oo malafsigii waaye dantiisu uu meermeeraya kuma wada meel. Haddaanse shicibku maal iyo hub mood iyo hubiyo maal la daba joogin, aan maalqabeennadu la jirin una madiixaynin, aydaan midiidin un ahayn, hoogma mudateene. Haddii talada lagu meeriyo oo midigta loo dhiibo, masab kuma heshiiyaan intay midu haneeyaane. Mabda'a manhajka iyo caqiidada midka ah, muuqa iyo sawdka, wax kastoo munaasiba inuu ruux mu'mini dhowro isku maratay goortaa qabiil soo hormariseen.
Soo hormariseen.
Wabillahi tawfiiq. Gabagaa saasuu ku dhammaaday.
Abwaan, horta innagu waa kaa maqlaynaa hadda gabagaan waxa uu nagu amraya se kaa aqbali mayno.
Waa gartay.
Waxyaabaha aad sheegaysa iyo malafsiga iyo ma garanaysaa inaan ka muuqanaan rabnaa, midba meeshiisa inuu ka muuqdaan rabnaa hadda. Laakiin waa gabay oo ma dhinto oo waxaa laga yaabaa inaan ku sinno kuwa maqloo ka mir qaata. Waqti aan fogeyn inay dhacdana waa ku ducaynaynaa. Abwaan Qorane, markii gabayaagu intuu dareen gabay soo galo, damco inuu wax ka hadlo, hadduu arko arrintaas miratay qalbigiisa, gabayaa kaloo ka hadlay oo si mugle uga hadlay, marmar bay uga filaataa baa la yidhi.
Waa dhab.
Gabayaa kaaga filaaday arrin aad gocanaysay ma aragta adigu?
Waa arkayoo. Weliba mid keliya mee, rag dhowra ayaa kolba meesha u baahan in la xoqo.
Aad iyo aad.
Iyo marka hadalkooda aad ii xoqaa.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaaban isku dayaa inaan intaaba ku daysto Aan isku hawlin.
oo aanan isku hawlin.
Mararka qaarkoodna qaar baan tusaale usoo qaataa. Masalan Xaaji Aadan oo kale ayaa mar wuxuu leeyahay gabay uu dhowr iyo afartankii tiriyey markii uu gumaystiga lahaa waa iska kiciya. Ee wuxuu yidhi: aboorkuba alleylkuu dhistaa aqalo waaweyne, markuu ururay daartuu abyaa la ashqaraaraa.
La ashqaraara.
Ilkana wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaane, hadday inima meel taagan tahay adhax ma feenteene, itifaaq la'aan laguma helo libiyo iimaan buu yidhi.
Lib iyo iimaan waa dhammaystiray bade.
Ha, markaasaan dabeetana ereyadaas oo kale ayaan murti abwaan horeeye mahanaya qaar baa markaas soo qaataa moogta.
Waa gartay.
Marka isaga iyo rag fara badan oo dee abwaanadii Soomaaliyeed faraha badnaa ahaa waa dhacdaa sidaasi.
Gabay soo ma jirin xaajigu isagoo sheeganaya inuu ka hijrooday xumaan uu arkayo shacbiga lagu falayo?
Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Aar Gaboobay.
Waa gartay.
Wuxuu curtay gabaygaasi 69-kii baa la igu yidhi.
Haye.
Koley anuu xilligaa dee wiil yaroo kacaana baan ahaa, waxba kama ogeyn, laakiin intii aan roonaaday baan ogaaday. Marka waxaa la yidhi xaajigu 69-kii doorashadii dowladdii sifilka ahayd ee ugu dambeysay markii ay bilaabmaysay ayay waxay isku dayeen inay xisbiyadii oo fara badnaayoo dhowr iyo 70 ahaa ayaa midba mar xaajigu yimi oo xaaji annaga nala shaqee.
Waa saas.
Xaajiguna waxaanba madluum buu ka yahay.
Nacam, ma oga iyagu.
Haa, dabeetana waa iskaga haajiro, intuu Ceerigaabo tegey ayuu beeryaru ku lahaa uu gudaheeda ka qotay god, godkaasaa u seexan jiriyo aan cid kuugu imanay.
Aad iyo aad, dhufays caadiyu qotay.
Iska qotay, iska qotay, maogtay. Markaa gabayga Aargaboobe la yidhaahdo ayuu tiriyey.
Muxuu yidhi?
Gabaygana waxaa la wuxuu ku tafaafuliyay markaa dowladdii markaa jirtay.
Aad iyo
Waanay muuqataaba. Sidii aargababoo ka jabay gabatada lowga oo gabaanadii lagaga dilay goobu hadhinayey, u cadhoo intuu kayn la galay gownaxyada buray, oo nimanka godobtiisa qabaa guru jallicaya, oo aan itaal waxuu galiyo orod ku gadhaynin, goortaan garwaaqsadoo shacbiga dhibaha gadhaya, asaan gabay arrima dhowraho ila gudboonadii, wa waxaan xabaalaha u galay geri ka horoowe.
Waata.
Waxaan xabaalaha u galay geri ka hortoowe, cimrigeeda kula gaadhay waa guuldariyo cile, haddaana maaran la laga gudbine gebi ahan fiirsho giddigeed Afrikiyo Latiin gobol Amrikana, gumbaynu u ahayn iyo addoon gudcaddaa Yurube, gortuu wakhtigii soo gurmayoo Faranjigii guuray, darna waa guntaaday qaarna waa gabi dhacleyeene. Darna waa guntaaday qaarna waa gabi dhacleyeene. Darna waa guntaaday qaarna waa gabi dhacleyeene. Ka gariiri maw dunidan weyn gaal iyo islaane, 70 miyaad malyuun baa guntada goorta uu kacay, kuwii gadan jirushiinihii hatan gaasiray. Kuwii gadaan jirushiinihii hatan gaasiraye. Kuwii gadaan jirushiinihii hatan gaasiraye. Aqal guraadu weyn tahay Jamaal diid inuu galo e, gasar lagu tilmaamiyo malaha malugooniyahe, magamee habeenkii tashuu gawda ku hayay, hadduu caawago magacu waa midan gaboobayne. Hadduu caawago magacu waa midan gaboobayne. Kuwii doorashada noo galay baa gabay halkoodiiye, khalqigii oo horu guuray bay dib ugu culeeyeen, gogooye Soomaaliyo gobol baa milaadiye. Gogooye Soomaaliyo gobol baa milaadiye. Gumaysiga jidida aroos loo galbinayaye, kuwii guuray baa daaqadaa nooga soo galay, waraabi golqabatada yiqiin geli wow halise. Waraabi golqabatada yiqiin geli wow halise. Cawanaa kursiyaad gaadhid baa guura loo yahaye, wataa gamaadigii bateen goobtii lays dhigaye. Wataa gamaadigii bateen goobtii lays dhigaye. Gawaadhidu tollaay bay wadaa guxu baaxayaye, gildhigaanka waxa loo sitaa goosankii hadhay. Gildhigaanka waxa loo sitaa goosankii hadhaye. Ma goob labiinse mandeeq haddaa gabadin mudine, hadbaa ciriirku meeshuu galuu saxaluu guuraye. Haddii geed darfuuhu dheer yihiin gooyabaa xigaye, gabal gaabtay iyabaan arkaa gawa buux sameeye, gardarrada qunyaara xaaladuun galaba waa cayn.
Maasha Allah, war waxbuu yidhi, waxbuu yidhi xaajigii, waana nool yahay, qalbiyadeenu ku nool yahay, soo ma odhan karo?
Qalbigeenu ku nool yahayoo. Dee waxaa la yidhi nin horta ninka dee qiimaha le ma dhinto.
Waa run, mar haddii la dhaxlayo.
La dhaxlaya dee.
Ma dhinto.
Waxay Dee waxay wey ya.
Anigu horta gaba waa iga xirmaa meelahan oo kale markaan inta gabyaa kale waayo, anugu ay mudato dee bahashu. Markaan arko abwaaniintii noocaan ahayd, Cabdullaahi Suldaan oo kale iyo gabayada markaan xasuusto, war waxaan is idhaa, adeerow, webiyadaasaa wax ka qaadi waayey sidaa qalbigooda u fakarayeen, adiguna maxaad samaynaysaa? Marmarba waa iga madoobeeyaan aniga mararka qaar. Abwaan Qurna, waxaa jira gabay aad waxbarashada uga hadashay.
Waa jira gabaygaasi.
Gabaygaa bal nooga sheekee.
Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Iftiin.
Haya.
Waxaan malaynayaa inuu ahaa 98-kii ayuu ahaa, sidaan jecelahay. Waa 22 sano ka hor, soo maaha?
Haa, waxbarasho gaar loo leeyaho badan baa waddanka ka jirtay waagaas.
Marka waxaan isweydiiyey uun gabayaagii Soomaalida ee hore bal wax waxbarashada wax ka yidhi ayaan deedeeyey.
Waxbaa la abaabulay.
Heesaha waan arkay qaarkood, heesii Maxamed Mooga qaadi jiray iyo waa arkay gabayaroo kaloo isna Xaaji Aadan leeyo iskaba lumayo manhajkii waxbarashada ku jira.
Hadduu geed engego
Xabadaa lagu idlaystaa.
Lagu idlaystaa.
Kaasi dhalinyaradu kula hadlaayay.
Waa runtaa, dhalinyaradu kula hadlay.
Dhalinyaradu kula hadlaayay. Mid kale waxaa jira Ha, asmac baraha.
Macalinka gabal leedaha.
Kaasi ku jiri jira oo koobnaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baxayso bal wax ku biiri waxbarashada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gabayga waxaan u bixiyey Iftiin.
Waa sax, waxbarashadaaba loo qaataa iftiinka.
Ha, adugu waxyaabo kalena waa taataabanayaadoo
Xanuunka ku hayaahay waa ballaaran yahay.
Iska ballaaran yahay. Ardayahay, cilmigu waa iftiinada mahagaye. Ardayahay, cilmigu waa iftiinada mahagaye. Waa sida aroor iyo shamsiyo ogta waa beri ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inadaas qowdaaye. Ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inadaas qowdaaye. Marna waa awoodaad filka kaga adkataye. Omoosiyo abaariyo adigoo bacad ku anfaday waa guri ugbadood gadaal ku ilsamatay. Waa guri ugbadood gadaal ku ilsamatay. Markay dunidu wada ilantee sabigooyayo waramaad irmanoo maguro adhax. Markay dunidu wada ilantee sabigooyayo waramaad irmanood markaha abid ku mashaye. Adduunyadu hadday ka baxdo ibku socon waayo waa ileo dhaqaalo maguro adhaxda jilaale. Waa ilo dhaqalo maguro adhaxda jilaale. Waa aalad lagu xoogsado lagu adeegtaye. Marna waa arsaaq iyo waxaad dib ugu aydaye. Marna waa ilaysoo xaqaa lagu ogaday. Marna waa ilaysoo xaqaa lagu ogaday. Ummi haddii atay talaada waad ka anfariirtay. Halkaa nolosha laga sownke laga abarayo isaga indhaha ku furo ku agaasimay. Isagaa indhaha ku furo ku agaasimay. Ilaaladan hawada loo diriyo umiyaha guray. Xidigaha agtood iyo dayaxa lama barini waa agabka lagu gaadhayaa meelan la aqooni. Waa agabka lagu gaadhayaa meelan la aqooni. In muddaa adduunyada qolyahaanu ololeynayay ee sidaa maroodiga arbaha adhaxdu weynaatay aqooniyo ismaqal bay laxaadada ku yeesheen. Aqooniyo ismaqal bay laxaad adag ku yeesheene. Jahligu waa alhuume markii udubka loo siibay. Afrikada madowbaa fadhida ilkii geeridaye. Anadaa qabiilkiyo dilkiyo elkan biixi waayey isaga waabaa fakriga aqalka noo yaali. Isaga waabaa fakriga aqalka noo yaale. Ha yeeshee waxay eeday baan ku akhriyi qare. Isticmaarku awlaadda waa abab xumeeyaye. Inankii gumaysigu afbaray amin noqon waaye. Adiguba baleego markaad dhabu ilaalayso.
Afka iyo hiddaha waa nacaan saad u aragteeni, ereyada shisheeyahana waa ku isdareexaane. Ereyada shisheeyahana waa ku isdareexaane. Anfac male aqoontaad filkaa ugu adeegtay, ogobeeyanaaniyada iyo gaalisu ekayntu waa waxaa addoon naga dhigiyo awr la dhaansado. Waa waxaa addoon naga dhigiyo awr la dhaansado. Intaa eheelo diinkiyo waxyiga la sararayo ee diinta laga ooman yahay taa la aga helna ee Oroba laga maamule loo arriminayo, afada jirta waa midaan abid dhammanayne. Afada jirta waa midaan abid dhammanayne. Haddaad adigu edab yeelato, bugga ku egato, aad macallinkaaga aqbasho, waalidka adeecdo, adigoo islaamaad cilmiga ururin doontaaye. Adigoo islaamaad cilmiga ururin doontaaye. Inaamiyo gabdhaba waxaad tihiin u dhowaan baxaye. Nin abqaalay beertiisa waa ku intifaacay. Ogow qalinka duulkii umiyi ma arad beelaan.
Ogow qalinka duulkii umiyey ma arad beelaan. Laba qoran, aad baad u mahadsan tahay. Waan aqaanaa dabeecadeennu. Waxa aad sidaa uga hadashay oo aanay qaadan, adigoo madluuna oo risaalad anfacaysa inta u gudbiyey ay kaa aqbali weyday, meel iska fadhiyay ku odhan doonaan, bal maxay kula tahay? Iyo haddana mar kale ilaan wixii ma aysan weelaynoo waxma qoratee, waxna ma xisaabsatee. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkiina halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsan tahay, Abwaan Qoran.
Baaraka Allahu fiik.
Waano.